Ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Tawxiidkii buu ku dhawaaqay, mucaamaladii wanaagsanayd ee nabigu uu kula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam iyo ducadii iyo khayrkii uu rajeeyey iyo hashiisa caanihiisii uu siiyey, Ilaahay hidaayuu ku riday subxaanahu wa tacala. Uma itajaha ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiguu qaabilay markaasuu gurigii nabiga aaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedo, wallaahi baan ku dhaartay, ma kaana calaa dahri lardi, ardada korkeeda ma ahaani wejhun weji abqada ilaya layga cara badanya min wejika, wejigaaga. Wejigaaga waxaan ka necbahay ma jiri jirin ardada korkeeda. Waqad asbaxa wejhuka, wejigaagi wuxuu noqday hadda axaba alwujuuhi kullihaa ilay, wax aan arko wejigaagaan ugu jeclahay buu rasuulka ilaahi. Wa wallaahi baan ku dhaartaye, maa kaana diinun, diin ma jirin buu yidhi, abqada la caro badan yahay ilaya xaggayga min diinika, adiga diintaada. Fa asbaxa diinuka, diinkaagi wuxuu noqday axaba diini, diin midka loogu jecel yahay kullihii dhammaantii ilaya xaggayga. Wa wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana beledun, beled ma jiro abqada ilaya looga naceb badnaa min beledika, beledkaaga. Fa asbaxa beleduka, beledkaagii wuxuu noqday Madiina axaba albilaadi kullihaa ilay, ardada Ilaahay oo dhan meeshaan ugu jeclahay ban. Uma ardafa, wuxuu fangeliyey qaa'ilan xaalu yahay: laqad kuntu, waxaan ahaaday, asabtu mid asiibay oo laayay fii asxaabika daman, asxaabtaada dad badan baan ka laayay. Fama aladii tuujibuhu calay, maxaad igu waajibinaysaa hadda rasuulka Ilaahay? Hadda haddaan soo islaamay, wax alla wixii aad igu xukuntaan diyaar waay, ama hala i qisaaso ama hala ii daayo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: laa tasriiba calayka yaa Sumaam, wax yani dagaal ah iyo wax lagu raacanayo midna ma jiraan. Fa ina alislaama, islaamku, yajubu maa qablahu, wixii ka horreeyey islaamkaa gooyow, yaqdacu maa qablah, oo alislaamu yaqdacu yajubu maa qablahu, wixii dembi ahoo dhan ee ka horreeyey islaamkaa duminayay. Maalinkay hooyadaa ku dhashay baa dembiga kala mid noqonaysa mar haddaad soo islaamto. Wa basharahu, nabigu waa u bishaareeyey, bilkhayri buu ugu bishaareeyey, alladii khayrkii katabahu llahu lahu, ilaahay uu qadaray, biislaamihi, bisababi islaamihi. Fambasadad, waxaa iftiintay asaariiru Sumaama, Sumaama wejigiisaa iftiimay, wuu farxay, aad buu u farxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, la usiibanna, waan asiibi, min almushrikiina, gaalada, adcaafa maa asabtu min asxaabika, waxaan asxaabtaada ka laayay laba jibaarkoodaan gaalada ka layn doonaa bu, abaalgudtaasaan ku samaynayaa buuri. Wala adacanna nafsii, naftaydaan dhigayaa, iyo wa sayfii, sayftayda, iyo waman macii, wixii aniga ila jira, fii nusratika iyo wa nusrati diinika. Maanta laga bilaabo aniga naftayda iyo seeftayda, wax alle wixii anigu aan hanto aniga i raaco, adiga nusradaada iyo diintaada unbay garab taagan yihiin buy. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ina khaylaka, fardahaagu, akhadatnii, way soo qabatay, wa ana uriidu alcumra, anoo cumro doonayo, cumro soo niyeystay. Famaada taraa an afcala? Hadda maxaad i amraysaa inaan sameeyo? Niyadii bal ka warran aan soo niyooday, aan yani u qasday inaan cumro aado, tii ayadahayd maxaad iga leedahay? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: imli, tag, liadaa'i cumratika, cumradaada orod soo gudo, walaakin calaa shircati illaahi wa rasuulih. Marka hore cumro baadil ahaad ku socotay oo asnaamtaa rabtay inaad yacni soo caabudee, hadda waxaad ku cumraysanaysaa waa sharcigii Ilaahay iyo rasuulka waddadiisii calayhi salaatu wasalaam. Wa callamahu, nabigu wuu barayo, maa yaquumu bihi, wax alla wixii uu qabanayo oo min almanaasiki, acmaashi awey, acmaashii cumrada ayuu nabigu baray. Malaa Humaamatu, Humaama waa tegey, ilaa qaayatihi, qaayadiisii iyo yoolkiisii wuu socday, xataa idaa balaqa badna Makata, Maka markuu galay, waqafa, wuu istaagay, yujaljilu bisawtihi, xaaluu kor yeelay, yarfacu, xaaluu kor yeelaya, bisawtihi alcaali, sawtkiisii sarreeyey, qaa'ilan xaal uu leeyahay: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak, isagoo luu galay. Maasha Allah, waa wax ayna carab horay u maqal oo ayna marnaba aysa yani samayn jirin markay Kacbada soo gelayaan ayuu ku galay way talbiyadii islaamku meesha ku galay. Fa kaana, wuxuu ahaaday, awala muslimin, muslim kii ugu horreeyo, calaa dahri lardi, ardada korkeeda ahaaday, dakhala Makata, Maka galay, mulabiyan, isagoo talbiyeysanay. Qof muslima oo ardada korkeeda joogo oo asagoo talbiyeysanaya Maka galo, ninkii ugu horreeyu noqday Sumaamata bin Usaal. Samicad Qurayshun, Quraysh waxay maqashay sawta talbiyati, talbiyada sawdkeedii. Fahabbat, way booday, abbat, way soo kaceen, muqdaba, xaal ay tahay mid caraysan, madruucatan, oo argagaxsan, waxa maanta in soo weeraray oo maanta diintiinii oo dhan intuu baabi'iyey waxaan la soo galay.
Mako ama meesha ayuu ka talin jireen oo ku kibraayeen, madruucatan xaaliya kuwa naxsan oo argagaxsan. Wastallat isuyuufa, seefihii bay siibteen oo min aqmaadiha galkay kala baxeen. Watajahad, way soo jahaysteen, naxwo sawti, sawdka dhinaciisi bay soo aadeen, litabdisha inay qabato Quraysh bi haadaa midkan alladii kaasoo iqtaxama calayhaa soo jiiday caraynahaa sharafteeda, midka sharaftoodii maanta burburinayo oo wuxuu asagu watay inuu korkooda ku sameeyo rabo asagoon ka hibaysanaynin yay rabaan inay dilaan. Ya bi hada aladii iqtaxama calayha cala Quraysh, Quraysh yani jiidayo oo caraynahaa sharafteedii burburinaya. Walamaa aqbala alqawmu, qowmkii markay soo qaabileen calaa Sumaamata, rafaca sawtahu, sawtkiisiibuu kor usii qaaday bitalbiyati, talbiyadiibuuba kor ugu sii qaaday. Walxaal huwa asagoo yanduru ilayhim uu fiirinayo bikibriyaa'in, isagoo kibir weliba ku dhihay, waxay leeyihiinba male, kama yani waxba kama abaysanayo. Markaasuu yani kor usii qaaday sawtkii, saasuuna wuu eegayaa, wey wuu socdaa, wuu yasayaaba, waxaan soo yaacaya wuu yasaya. Ay fahama wuxuu hamiyey fatan, nin dhallinyaro oo min fityaani Quraysh ka mida, an yurdiyahu bisahmin, an yudriyahu, an yaqtulahu, inuu dilo bisahmin. Nin ree yani ragga dee dhallinyarada way deg deg badan yihiin, nin baa damcay markiiba inuu gamuun la sii daayo oo wadnaha kaga dhufto. Fa akhaduu calaa yadayhi, ninkii bay qabteen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: wayxaka, war dabaalnimadaadii, ataclamu man haadaa? Ninkan ma taqaana aad kusii ordayso horta inaad disho? Ninkan miyaad garan? Inahu Sumaamata binu Usaal wey, melikul Yamaamata, Yamaama oo dhan ninkii xukumaye wey. Wallaahi baan ku dhaaranay, in asabtumuu, haddaad ku asiibtaan, bisuu'in, wax dhiba, qadaca qowmuhu, qoomkiisu way goynayaan, canaa, xagga annaga, almiirata, yani dacaamkii iyo sahaydii nooga imaan jirta oo dhan way go'aysaa. Meesha keliya oon ku nool nahayna waaba halkaas oo cuntada nooga imaato. Miirada waxaa la yidhaha waa shaharka iyo sahayda. Dadku markay reemiga yihiin ama jiilaalka la joogo soo lama shaharsado, meesha dacaam lagama soo gato. Aka meesha keliya oon u safranno oo wax ka soo gadanaba waa halkaas. Wa amaatuuna, wayna dilayaan, juucan, gaajay noo dilay. Uma aqbala alqawmu, qoomkii way soo qaabileen, calaa Sumaamata. Markaa seefo markaa dagaalkii way joojiyeen, marka inay hadal un keliya ay ilma dili karaane, waa sayidu Yamaama oo reer Yamaamana hadee dariiqaasay ka jarayaane bes. Ay marka way soo qaabileen. Uma aqbala alqawmu calaa Sumaamata bacda an caaduu suyuufa, seefihii markay ku celiyeen, ilaa aqmaadiha, galkoodi. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: maa bika yaa Sumaama? Sumaama, maxaa kugu dhacay? Soo ninka ogada sharafta badnaa ee madaxdaa maada ahayn? Asabawta, ma iilatay? Wa taragta, ma ka tagtay, diinaka wa diina aabaa'ika? Ma iilatay oo ma diintaadii iyo aabbayogaa diintoodii baad ka tagtay oo hadda diintan cusub baad qaadatay? Maxaa kugu dhacay? Saabi bay ohan jireen nin alla ninkii islaamo. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa sabawtu, ma iilanin, walaakinii anigu ittabactu, waan raacay, khayra diinin, diintii u khayr badnayd baan raacay. Ittabactu, waxaan raacay, diina Muxammadin baan raacay. Uma ardafa, wuxuu fangeliyey, wuxuu raaciyey, yaquulu, xaalu leeyahay: uqsimu, waan dhaaran, birabbi hada albeyt, beytkan rabbigiis baan ku dhaaranaya, inahu laa yasilu ilaykum, idin soo gaari maayo, bacda cawdatii, laabashadayda bacdigeed, ilal Yamaamati aan u laabto, xabbatun, xabad oo min qamxihaa, yacni sarreenkeeda ka mida, Yamaamo sarreenkeeda xabad ka mida, aw shay-un oo min khayraatiha, shay khayraadkeeda ka mida, xataa tattabicuu Muxamadan, ilaa Nebi Maxamed aad raacdaan, can aakhirihim, kiini u dambeey ilaa uu islaamo, xabad masagaa idiin imaan mayso. Ay waa intaan ka laabanayo un keliya bas. Ictamara Sumaamata binu Usaalin, Sumaama binu Usaal wuu cumraystay, calaa mar'iyin min Quraysh, Quraysh oo saa u fiirinaysa oon la hadli karin buu hortooda ku cumraystay wey. Aye, kamaa amarahu rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, siduu nabigu u amray an yactamira. Waxay yaqaaneen ma aha, siduu nabigu u soo amray ee yani Ilaahay uu u amray saasuu yani u cumraystay. Wadabaxa, wuu gowracay, taqaruban lilaahi, gowrac buu meeshii ku sameeyo, taqaruban lilahi, asagoo Ilaahay ugu dhowaanayo, laa lilansaabi waalasnaami, asnaamtii la caabudayo maaha. Ansaab iyo asnaam waa isku mid, waxa la caabudo min duuni illaahi wey. Waxaan oomun yani oomun gowracina, Ilaahay buu u gowracay taqaruban lilah. Wa madaa ilaa bilaadihi, markaasuu markuu dhammaystay camalkiisii buu aaday, waa waddankiisii buu aaday. Fa amara qowmahu, qowmkiisiibuu wuxuu ku amray an yaxbisuu, inay xabaasaan, almiirata, inay raashinka ka gooyaan, can Quraysh, Quraysh ha laga gooye buu raashinka, cunaqabatayn waa in la saara buu. Ay waana dee nin amarkiisa la adeeco oo mutaac uhu ahaa laga dambeeyo. Fasadacuu biamrihi, amarkiisii bay qaateen oy daahiriyeen, wastajaabuu lahu, wayna aqbaleen. Ay Amarkiisii baa la qaatay bas waay, wayna ajiibeen wey. Waxabasuu, way xabaaseen, khayraatihim, khayraadkoodii bay ka xabaaseen, can ahli Maka. Maka waxaa la yidhi waa inuuna wax raashina iyo wax khayra oo dhulkan ka baxay waa inuuna u gudbin, waana inay soo marin waddadaas. Cunaqabatayn buu kusoo rogay. Akhada alxisaaru, xisaarkii yani wuu qabtay cunaqabataynkii aladii faradahu Sumaama uu ku qadaray oo ku waajibiyey calaa Quraysh, yashtadu mid ku daranaanaya shay-an fa shay-an. Marka hadday cunaqabatayn dhacdo, yani wax walba uu soo adkaanaya si tartarti, wixii baa dhammaanaya, wixii la hayay o dhan baa sii dhammaanaya, wax la keenaya ma jire. Fartafacat alascaaru, sicirkii baa kor u kacay oo cirka isku shareeray. Wa fashal juucu, gaajaa faaftay fi nnaasi dadkii. Washtadda calayhim alkarbu, kurbadii baa ku darnaatay, xataa khaafuu, ilaa ayba ka baqdeen, calaa anfusihim, naftooda iyo wa abnaa'ihim, ilmahoodii, min an yahlikuu, inay halaagsamaan, juucan, gaajo u dhammaadaan. Cinda dalika bay katabuu ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam. Reer Makaad markaasay nabiga naf ka dayeen oo warqad usoo qoreen, yaquuluuna, xaalay leeyihiin: ina cahdana, ogaantaanada, bika, adiga aan kugu ogeyn, annagu si aan kugu ogeyn oo kugu naqaanay, annaka tasilu raxima, qaraabada unbaad xidhiirin jirta, wa taxudu calaa dalika, in qaraabada la xidhiiriyana dadkaad ku boorin jirto, amri jirta. Wa ina Humaamata bin Usaalin qad qadaca canaa, wuxuu naga gooyey, miiratana, raashinkii, wa adara binaa, wuuna dhibay. Fain ra'ayta, haddaad doonto, aad ra'ysa, an taktuba ilayhi, inaad u qorto, an yabcasa ilaynaa, inuu noo sii daayo, bima naxtaaju ilayhi, fafcal. Dalika katabuu ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam yaquul. Markaasay nabiga warqad u qoreen oo waxay la gashay markaas inay nabiga warqad u qoraan, yaquuluuna, xaal ay leeyihiin: ina cahdanaa, ogaantaanada aanu ku ognahay iyo aanu ku ogeyn, bika adiga, annaka adigu tasilu raxima, inaad qaraabada xidhiirisay, wa taxudu calaa dalika, dadkana waad ku boorin jirtay qaraabada xidhiirinteeda. Wahaa anta qadacta arxaamana, wahaa anta adigu qadacta, qad qadacta, waad goysay, arxaamanaa, qaraabadaanadii baad goysay. Seed u goysay? Faqatalta alaabaa'a, aabbayaalkii baad laysay, bisayfi, sayf, oo dagaal baad kula jirtaa, oo dee inta dagaalahaas oo dhan baa dhacayo, adee seef baad ku laynaysaa. Wa amatal abnaa'a, carruurtiina waa damaysay, biljuuci, gaajo. Hataa qaraabo xiriirintii aan kugu naqaanay oodna amraysay aawey? Tolkii aad ka dhalato reer Qureesheed intoodii waaweyneyda gaashaanqaadka odayaashiina seef baad ku wadaa, waad ku laynaysaa. Carruurtii iyo yani maatadiina dee cunaqabatayn baad hadda saartay, oo waa ka ragga asxaabtaadi ka mid aha irida u istaagay. Wa ina Humaamata bin Usaalin qad qadaa cana, wuu naga gooyey, miiratana, yani sahaydii iyo raashinkii meeshuu nooga imaanayo naga gooyey, waa dara binaa, waana dhibay. Fain ra'ayta, haddaad doonto, an taktuba ilayhi, inaad u qorto, an yabcasa ilaynaa, inuu noo sii daayo, bimaa naxtaaju ilayhi, waxaan u baahanay, fafcal, yeel. Fakataba calayhi salaatu wasalam, nabigu waa qoray, ilaa Sumaama bian yudliqa lahum, inuu usii daayo, miiratahum, cuntada inuu usii daayo, raashinka. Faatlaqahaa Sumaama, waa sii daayey. Nabiga amarkiisa buu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka horeba wuxuu ku yidhi ilaa uu Nebi Maxamed inuu amro mooyaane waaye bas weye. Dalla Humaama binu Usaalin, Humaama binu Usaal wuxuu ahaaday, mamtadad bihi lxayaat, noloshiisu intay dhan, wafiyan, yani mid yani kamilayo, lidiinihi, diintiisa, xaafidan, xifdinayo, licahdi nabiyihi, nabiga ballankiisa calayhi salaatu wasalaam iyo awaamirtiisa. Falama iltaxaqa arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu haleelay, birafiiqi alaclaa, oo nabigu uu dhintay, oo wadafiqa alcarabu, carab ay guda galeen, oo yakhrujuuna, inay ka baxayaan, min diin illaahi, ilaahay diintiisa, ziraafaatin, xaal ay yihiin jamaacooyin, ziraafaatin iyo wa wuxdaanan, yacni jamaaca jamaaco iyo halhalba waxay oga laabanayaan diintii islaamka. Oo waqaama uu kacay oo Musaylimatu lkadaab, kii beenaalaha, fii Bani Xaniifa, Bani Xaniifa qoladii uu asaga ka dhashay oo Musaylima ka soo dhex kacaybo, yadcuuhum, xaal ugu yeeraya, ila aliimaani bi, inay asaga rumeeyaan, nabinibuu sheeganayaayo irumooye buu leey. Waqafa Humaama, Humaama wuu istaagay, fii wajhi Musaylimatulkadaab, hortiisuu istaagay. Wa qaala, wuxuu u yidhi, liqowmihi, qowmkiisa: yaa Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifow, iyaakum, waxaan inkaga digayaa adinka iyo waxaan u kala digayaa, wa hada alamra, amarkaan almudlimi ee mugdiga, aladii laa nuura fiihi, wax nuur aba aan lahayn. Waa Musaylamo iyo wuxuu wato, waa amar mugdi oo aan nuur lahayn. Innahu asagu, wallaahi baan ku dhaartay, la shaqaa'un wey, mid shaqi a weeye, katabahu llahu, ilaahay uu qadarayo, caza wajalla, calaa man akhada bihi, nin alla ninkii uu yani qaato asaga raaca, minkum, idinkiina ka mid. Waa shaqi lasoo diray oo ninkii asaga raacana shaqaawo unbaa ilahay u qadaray iyo ehlu naarnimo.
Wa balaaun imtixaan buu ku yahay calaa man lam yaakhud bi. Ninkii aan wuxuu sheegaya rumaysnayna waa lagu imtixaamaya, annagoo kalaaw saas buu ley, waa imtixaanna loo soo diray buu ley, nalagu imtixaamaya. Wixii raacayna dee shaqaa. Laa yajtamicu nabiyaani fii waqtin waaxidin, laba nabi hal mara ma kulmaan. Inahu laa yajtamicu nabiyaani, laba nabi ma kulmaan fii waqtin waaxidin. Wa ina Muxamadan, Muxamed rasuulullahi, rasuulka Ilaahay weye, laa nebiya bacdahu, nabi ka dambeeyaana ma jiro, walaa nebiya yushraku macahu, nabi lala wadaajiyey nabinimada oo la socdayna ma jiro. Laba nabi isku waqti ma imaadaan. Nabi Maxamedna nabiga xaqa ahaa weye, nabi kaloo ka dambeeyena ma jiro, mid lala wadaajiyeyna ma jiro. Uma qara'a calayhim, wuxuu ku aqriyey xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alcaliim gaafir danbi waqaabil altawbi shadiid alciqaab di qawli laa ilaaha ila huwa ilayhi almasiir. Aayadahaasuu akhriyey suuratu Kaafir ka mid. Uma qaala, wuxuu yidhi: ayna kalaamullaahi hada min qowli Musaylama? Bal kalaamka Ilaahay ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo Musaylamana nabi baan ilaha idinle waxa uu akrinayo uu leey waa laidinku soo dejiyey, bal isgarab dhiga, niman caraba aad tihiin oo macnaha garanaya. Ya ayna xaguu ahaaday kalaamullahi hada min qowli Musaylama? Musaylimatulkadaab hadalkiis uu yidhi: yaa lifdac niqii maa tanaqiina la sharaaba tamnaciina wala lmaaa tukadiriin. Waxaasuu leey waa qur-aan la igu soo dejiye wey. War bal waxaas dhegaysta buui, ma waxaasaa waxa isu eg oo isku khaldami karaawa? Yaa lifdacu rahow birahow, niqii dhawaaq, ma tanaqiina waxaad dhawaaqayso. Roob markuu roobku doobiyaha dhexdoon buu ka yidhaha soo maa? Niqii buu yidhi dhawaaq, ma tanaqiina intaad dhawaaqayso, la sharaaba tamnaciina biyo ma mancisid oo dadka biyo oma diidi kartid, yani walal maaa tukadiriina biyana ma calwin kartid. Ma waxaasaa qur'aan? Ma waxaasaa qur'aana buu yidhi. Bal waxaa dhegaysta buui. Ya uma nxaaza biman baqiya cala alislaam, uma nxaaza wuu ururiyey, wuu jamciyey Humaama biman baqiya cala alislaam, dadkii islaamnimada ku baaqi noqdo min qowmihi ka mid a. Wamadaa wuu tegayo yuqaatilu asagoo la dagaalamaya almurtadiina, murtadiinta, jihaadan oo fii sabiili illah iyo iclaa'an koryeelidoo likelimati ilahi, kelimadiisa inuu kor yeelo fi lard. Jaza allaahu, Allah abaalmariyo Sumaamata binu Usaalin can alislaami waalmuslimiina khayra, khayr Allah ku abaalmariyo, wa akramahu biljannati, janno Allah ku ikraamo, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, muttaqiinta loo.